Xag sharcina anaa hortaagan.
Odaga xunka ay ka baqayaan, odaga xunka Oo kalabka ay ka baqayaan.
Sharciga Netherlandna anaa hortaagan. Xag miidiyana haddaan ka hadlo, xagga miidiyaha nolosha dhabta haddaan ka hadlo, miidiyaha wuu ka tegayaa inta yaroo ku hartay. 2 bilood, 3 bilood kadibna carruurta laba jirkaa ku ciyaaraysaad arkay.
Aad iyo aad. Iyo billahi waa
Hooyadiis oo live soo geliya asuur Saleemaan u tubaraac.
Ka waran adiga, ma waxaasaa nasaba annaga na sheego kara oo na dhihi kara salaa derbi ninka 80 jir, 80 jir
Waxaa hore u maqlan.
Ninkii nasabiyadda ka saaray ee reerkiisa ka saaray ee waxa weeye bahdilay u niikinaya saaka garbasaar u soo xirtay, waxa aan qaada waayo waa taa.
Garyaqaanow, raggii cayr aan la dagaalamo ugu dagaalka kululaa asagu kumaba jirin. Anugu ninkaas banaankaan bandhigay, xisaabna ma lahayn, cayrna waan uga digayay.
Hawiya, Waxaan annaga hadda sheerow u samaynayna hawiya qofkaan.
Annagaa u sagaan, cayr waa uga digay.
Waxaan macno ma laha, waxaan wax laga sii hadlana ma dhamo. Hooyadii ha ii keeno.
Haa, cayr Cayr waa uga digay, ha ku xoolo beelina, laakiin raggii cayr waa isoo wada garab istaageen, taleefanada iigama baxaan. Raggii waxtarka ahay, hadday giftar ahaayeen, hadday wax ahaayeen, talo, garab istaag, wax walba. Meeshaan odaga kasoo tuuray sagaal biyaanaan odagaan kasoo tuuray, ma fahantay? Canta tabkaa dhulkaan la soo dhacay. Wax alla wuxuu tallaabo inuu qaadaana sugayaa. Hal kelmad bi a ma dhihi karaa hal leeyahay oo Ubax Guray ama meel miidiyaha magaciisa ku qoran yahay ama Ubax Guray ama sawirkiisa ama wax yar oo madmadooba ma hadli karaa
Maya, qofkani qof oo nasabiyad la maahan. Oo qofkan xaqiiqadiisana waa ummadda waa tusnay. Muhiimadda waxay ahayd in adeer inaan meeshan
Midda kale, garyaqaano wuxuu leeyahay de beeshayda lama kala qaadayo. Muxuu ugu gagabayaa guryaha cayr iyo guryaha Saleebaan? Muxuu ugu gagabayaa? Waaye hadduu dad leeyahay muu dadkiisa
Maxay tahay beesheeda lama kala qaaday? Wuxuu gabdhahooda caynaya maaha gabdhihii Sacad.
Da waa yihiin, waa ay yihiin, laakiin day Muxuu ayaga dhaha mataqaana?
xariirta ahaa.
Aniga muxuu ii fuulay markuu hadlayay? Muxuu ii fuulay? Ree hebelaan ahaa, wuxuu isdhahay Ubax cayr ma rabo, cayraad mar hore ay la dagaashay, wuu fuulay. Muxuu hadda nooga daba gagabaya hadduu reerka ka tirsan yahay? Muxuu guryaha cayr uga daba gagabaya?
Wa innaa ilaahi raajicuun. Ina adeer, mid baan kuu sheegayaa Ubaxey. Ubaxay, dadka Soomaaliyeed way ku wataan. Waxa weeye gabar laandheeraha tahay, anaa hadda kuu cadaynaya geesiyada karti naa kugu gaartana ma joogto meeshan. Runtaa laga hadlo. Wax guraysay u bareertay, naag u bareeri karta ee halkaa imaan karta ee habargedira ma jirto. Waxa laga fogaado qalbadaa la jebinaya. Annagaa garab oo ah, annagaa difaacayna, annagaa walaasheen tahay. Xaqiiqada jirtana waa soo ogaanay. Shalana waxa weeye baaritaan baan wadnay. Waxani waa wax munaafaqad badan. Inaad from now on si toosaan ku garab taagana haddaan kuu caddaynaya.
Aadaad u mahadsantahay. Habargida midnimo Habargidir oo dhan Habargida gabdhihii Sacadna saad ogeeda u caayay, jacaylow u qabaan jirin, wuu ku dhex jiraa cidda.
Qofkaasoo hadli kartana qalbadaa la jebinayaa.
Xeeto waa bidda dusha ka saaran midnimo Habargidir. Habargidir aniga Sacad waa nahay, cayraa nahay, Saleebaanaa nahay, Saruuraa nahay, Soomaaliyaa nahay.
Aad iyo aad.
Marka odagaas camarkaahi candhuufta la wareega waa dhintay, waa baktiye jiidow mara waa baktiye jiidow.
Maxaa u qaban kartaa waa adiga lehe midaan hadda gumaarka buuran haddii laga ballaariyo hadda ayada
Wallaahi anaa soo hubiyaan ku dhaha kuma harin.
maxay sheegi kartaa? Adaa lagaa ballaaraa adiga laftirkaaga. Maxaa u qaadi kartaa? Waa adiga leh wada gumaar buurane adinkaa lanka ballaari kartaa bigjar maanta kabacdi galoofisaan xiranayna Xasan Jasow.
Qolka horta qofkii ma aniga meeshaan ka dhaansana waa aqaanaa.
Laga
Adiga fiiri, waa xirxirinay adiga waxaa aniga meelaan ka dhaansanaa.
War waxaan xirinaynaa ma jirto niyo. Gabadha boqorada waa laga fogaada niyo. Galoofisa loo xiranaya Ubax Guri wixii usoo dhawaa sinjiyada hooyadii wada gumaar buurane.
Odagaan canta tabay xag sharcina anaa hortaagan.
Odaga xunka ay ka baqayaan, odaga xunka Oo kalabka ay ka baqayaan.
Sharciga Netherlandna anaa hortaagan. Xag miidiyana haddaan ka hadlo, xagga miidiyaha nolosha dhabta haddaan ka hadlo, miidiyaha wuu ka tegayaa inta yaroo ku hartay. 2 bilood, 3 bilood kadibna carruurta laba jirkaa ku ciyaaraysaad arkaysiin oo ku dhedheela toy ka dhigan toy.
Aad iyo aad. Waxba ma war annaga gaalagal iyo boon iyo qurun iyo waxaan la garanayn gabdhaheenna niyo afka kuma taagi karaan niyo waa la dhabaa niyo.
Toy. He is nothing.
Xasan Jeesow, adiguna baasha halkaa ka hayd niyo, halkaasna iskugu kayo keen maqaayadda Ubax. Anytime qolkaan kuu xirayaa, saarta u doobiniyo 10,000 9,000 oo qof qolay daawanayso ta timaad lugta saara.
Waa la lisaya.
Aniga fiiri.
Maya.
Hadda
Habraho labaajo saaraa da Xasan.
Ha, aniga maya, kulli waa wada waa labaajayna aniga waxaan dhaafayo.
Ka ballaari wixii habar qawaara kuu yimaada. Waxaan xunkaa gabayga ah kuu soo haray niqniqle. Qofka xunkaahu habar waa qof xumo maaragtay wuxuu iska dhigaa. Wuxuu u maleeyay hadduu habar waayeelo caddaan oo ku qornaa ay tiri meeshaan kaala leefleefay faruurtii beeja uga yeeshay inuu aqoon leeyahay isku qaatay. War sakuurad xunaa tahay, meesha aad joogtaa sakuuradaad ka tahay. Ma hooyadii adiga ku dhashood sheeganaysidna xeryaha qaxootiga kaa kumay joogtaa iyadoo Luka jaban? Waxa Ilaahay ugu ogyahay. Wallaahi bilaahi tallaahi Ayadoo lug ka jaban ay xeryaha qaxootiga kaa kuma joogta.
Wax la dhashay maba aragtaba. Eega.
Ma hooyadaa kaa kuma joogi leed? Waryaa, dad aqoon leedaho meel rarad meel nadaam la gey laheedoo dhiile ii naso, qaxootiga hanfigiisa ka tag, fiiri iska nasaad dhiile.
Xunaa taa shalay ninkii ku bahdilayaad maanta xaarka u leefiya, walaashaa ula socotaa, madaa nasaba waraa hooyada aad leef ka wacee saad leedahay mataqaanaa.
Saas muu sameeyey? Ilaahan kugu dhaariye.
Wallaahi waa sameeyey oo bilaahi waa
Wallaahi hooyadiisa oo live soo geliya asuur Saleemaan u tubaraac.
Ka waran adiga, ma waxaasaa nasaba annaga na sheego kara oo na dhihi kara salaa derbi ninka 80 jir, 80 jir nin waalkiisa oo ku jarrabay ma annaga kuu daahayn?
Waxaa hore u maqlan
War qof wuxuu gaasheer oo raadiska cuntuu nagu raadinaa, cunto 78 kaliiba soo duubaa maantii cunou raadinaa. Wuxuu leeyahay fiideoga lacagaan ka helaa kulaha. Yaa afti iga qallee kulaha, fiideoda lacagaan kugu helaa. Adiga hadalba ma lihidba, macna ma lihid.
Aniga islaamo badan oo ubaxa ilmahayga eedo u ah iyo islaamo fictama iyo islaamo iska daba wareega iga daba waashay ayaa meeshaan wareegaa, ma fahanteen? Islaamaha anigu waa tegey.
War hadda dagaalku waaba sii kululaanaya.
Fiiri, hadalkan waa tegay, ciddi qaadi kartaa candho na habartii qaadi kartaa candho. Anigu ninaan leeyahay dee uma baahni nin, laakiin candho habartii qaadi kartee nin la'aanu haydaaho hadba meelaha u jiidato ninna inay ka raaci maa, naagna waa naagna maaha, ninna maaha.
Waxay hal mid Hal mid oo kalena aan kuu sheego.
Ma fahan?
Waxay anigu waa ku fiiriyey, gabar independent ah, nolosheedu ay u fadhido, Ilaahay barwaaqeeyey, reer u dhisan yahay, jawi ku jirtaa tahay. Dadkan aan la dhiil garaynayna waa dad low life ah. Fiiri. Qofka Dad low life mataqaan, low life waa dad nolosha ka dhacay oo taleefanadaas depressionka iyo stresska haya.
Haa, si toos.
Markaan qiimeeyey labada odagan qawaarkaaba ugu horeeya halkaa soo fadhiya, waagu markuu beriya, gabalku markuu dhaco, camal uusan ka dhicin waxba. In aad waqtiga aad firaaqada leedahay, hurdadaa soo dhamaysid, intaa musqusha cadaysanaysid, intaa mataqaan shaqada sii gelisid, gaariga kululeysanaysid, nuun nuu ku tuur, macno badan maku dhex jiro.
Teetigaas minidaa wada kululeeyay.
Attention wax la siiya waxaan ma dhamo. Fiiri meerta ay joogaan ay ku geynayaan dad nolosha ka dhacay oo telefoonkaa la sheekaysanaya oo aan camal ka dhicin oo aan shaqaysan oo habaraa dhuustay, islaana xalaal la kufsaday, midaa futada ka soo jeedaa, waxaasu 8 saacadood gelinaya wey, ilmahoodii aan ka warqabin, naagahoodii aan ka warqabin.
Fiiri, wuxuu samaynayaa garyaqaanow Inta gabdha inta noo wada wacow ciwaanadeenna wuxuu ka buuxinayaa libaaxyo asu.
Dhintay wey. Uraya.
Wuxuu leeyahay kaalaya, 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 xeeta nimanka cayrdhehe, naaga cayraa lacag isii haahe, igu dhufta lacagta. Maalin kasta xoolihiisi aan ku celinaynaa. Weligay diyaaradaan leeyahay ma siin.
Bal libaaxi waa isagu isku shubaya, adigu kuleeyahay kusoo shubo. Bal waxaa ka warra adiga, bal waxaa ka sheekeey oo ma kuwaan sacadka ugu shubo oo uu sheeganayo.
Haa, ma ugu shubto.
Bal waxaa khuraafaadka ka warra adigu, waxaa khiyaaliga wixii waa isku soo dhammaadeen de inaad hadda moogidu war maxaan marka waxaa weeye ummadii ka dhex saarnay.
Wallahi niyo horta Niyo garyaqaanow, Ilaahay baan ku dhaartay, niyo nin rag ah inaad tahay ayaan qirayaa.
Adiya.
Horta hore Ilaahay baa imaqlaaya, kow dheh.
Adiya.
Dadna waa lay caayay. Waraa fiiri adiga, intii lagaa caayaa weliba godob lagaa sii galay, wax walba aan og.
War waxaa saxay.
Maantana waa kaasaa, waa lay caayay nin taagan.
Maalin kastaa la iscaayaa.
Bal gabaygaas gabaygu dhalay muxuu gabadhaa ugu dhegan yahay oo ugu soo raacayaa naagaha nimanka?
Maya, maya, dad Halka shaqaale waa ilaalinaynaa. Midda kale waxaan ilaalinaynaa midnimo Habargidir, nooma kala qaadi kara.
Waxaan maya wuxuu rabaa nafow raadinayaa midnima. War naga fiiri, war annaga qof nasaba oo dhaqan Habargidir leh oo waxeerinaya oo uqdad aan qabin, meesha sidaan rabna isku jari karnaa. Laakiin qof xun oo dun xun oo nasabiyadiisii inkaraya oo dadkiisii caynaya oo qurun qurun dhalaya nooma soo dhowaanayo, magaceennana kuma dhex dhuuma karo. Afarta Habargidir iyo adeerkoodna waa dad wada dhashay. Waxaa weeye dadkeenana waa isku wadanaynaa. Waxana anagu wakti nagama ahan, waxay naga tahay ummadan yaa laga weynin dadka wasaqdaa wax ka qabta. Camal iyo shaqo iyo daruuf nooma haydo, land of opportunity aan joognaa.
Saas waaye, Habargidir midnimo Habargidir waaye, wax qabiil la yidhaha ma jiro.
Meeshaan marka qof
Odagaan asaasaqee hadba cid ku galgalanaya keligiisa hankool lagu qabanaya shakhsiyadiisa bas.
Waa ka dhammaatay. Marka waa nagu geylanaya, wuxuu isleeyahay naaftadii maqaayadii markay wareertay oo baashi laysku fahmay, fuusadii fuusta weyneed la dilaacinay oo meel walba waxaa laga dilaaciyey, waa la naxsan yahay, waa la naxsan yahay. Waxaa lasoo kicinayaa gabooyo iyo dad victim ahaa iyo balaayo dhibaneeda laleeyahay neefsada, markaasay kugu soo neefsanayaan. Bakti bakti oo dhanaa meelay ku nafisaan raba. Marka waxaan macno badan kuma dhex jiraan, kulamana hadli karaan, wax ma kaama qaadi karaan.
Waxaa jira Buuq anaa buuqa abuurane, buuqan ku idhi abuura.
Maya, waxaan buuqan u abuurayay waa damay maalmahan, waa damay. Hadda anigu naf ugu raadinaa wiidaa ka dhamaatay.
Wallah ani Bahashaasaan usoo samaystay. Fiiri, boqorka dhunka ma dhihino, boqor dhaba anin la baxay, boqor dhaba igu wac. Ha. Maya.
Xasan Jees waxaa ku filan.
Waxaa waay Mataqaanaa ninkaan dhunkada waa dhabaa.
Gabowda iyo xarta iyo qurunka adaa ku filan, halkaasta u ballaarsatid, saxa kasta quraac ka dhigo.
Boqor dhabe waa kan aniga.
Jiimka markaa ka soo baxday.
Waana kaa dhunkana.
Gacanta waa dhunkanaya iri, laakiin waxaan dhunkado waa kacsanaa markaan wax dhunkada iri. Waa isii bahasha ciidii ku dhasho was naq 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 maasaa mar dambe hallay ku dhunkada dhihi karo. Nin wax dhunkada maxaa gariiqaanow, nin wax dhunkada maxaa ka sugaya adiga? Waa kacsanaa soo maa? Waa ku ridaa wallahi.
Adiga Aniga wax dhunkado ha waa kacsanaysaa aad iyo aad, aad iyo aad. Xafadaa
Saas candho.
Bidixda xunta hadday saas loo laalaadina, dhiika dhiika dhiika. Horta lugaha maxaa ka sheegta ubaxay lugaha marka waa airportka soconay, maxaa tiri?
Burjuq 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 burjuq, guriga ku curyaaba 20 sano soo ugu xirnaa qolka musqusha banaanka.
Bidixdaa laga laafyoonaya, bidixda bijiq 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 bijiq, intee maaska la xirtay kaala maaska.
Waraa ku daalinina odagaas, anaa ka soo tegay, waxba ugama soo tegin.
War Waxaas wax macnaa habraa baqayana qawaarada meesha ka soo carara.
Abraha baqa, abraha baqayow, isaga daraysta, waxba idima hayeen.
Iska Danaysta oo Ilaahay baa faxanay niman waxaa kaaga dan ubaxay inaa
Oo ninka rag haddaa leedihi, raggiina waqti siiya halkaana taagnaanine.
War maxaa macnaa? War adduunka Ilaahay fiiri in adeer meeshaan yaa lagu khasaarinin. Noloshu waxaa weeye qofka bini'aadanka wuxuu u noolyahay inuu shaqaysto, cibaadaysto. Noloshiina waxaan yuusan ina dhaafinin. Ummadda Ilaahay la macaamili lahaydna go'doonaad ka gelaysin. Qof maalin lagu arkay lama salaamo, soo ma ogid? Gabdho badanaan waraystaan.
Lama salaamo. Aniga fiiri, waa ka qubaystayba agjoogiisii. Soomaali waa tusay.
Waa ka mayratay.
Waa Waxaa waaye inaan mar dambe laygu soo aqaadi waa taqaanin inaan laydhihi karin.
Ka mayratay.
Waa ka mayrtay.
Wallaahi
Waxaan uga soo tegay qofka yousan cidna uusan blackmail garaynta been abuurka oo dadka aad uga cabsatiin waxaada lahayn kuma qabanayaane. Ha ka baqinine, iska erya. Xilliga carruurta ku ciyaari laheed oo gaaro waa asaasaqay.
Calooshaan buuran ku boodbooda, wax ka baqinina qofkan weyn.
Calool xumo ka buuxda, calool xumo.
Maya, xataa nayluhu, naylaha waa ku boodboodaa, naylaha iyo waxaraha iyo
Xanaa ilkihiisa bedelala, afkiisa urayo, muxuu yahay adinka? Muxuu yiri adinka unbaa kuuriyaa qoriga xunka adinka ka cabsada yiri ninkii. Muxuu yahay? War waxaan muxuu yiri kii aaka maahan uu yiri, waxaad sheegaydiin waxaa kalaa jiru yiri. Aakaa xunka adinka unbaa fadadayuu yiri. Dadkan habraha marka dhigdhigdhig fitada ka siinaya waxaan wuxuu yahaa male naagaan caya.
Maya, Dad weli mataqaana hunguri hunguri haayo, weli xoolo ku tabayo.
Qof baahan, qof asagu baahana idin bootayna, asagu baahano gacantiina u baahan.
Waana ka dignay ummadda sadaqada qolkaas ku bixidaaho inaan la siin dadka ee dib loogu celi meelaha geemihi lagu dheeldheelo. Waa laga digay.
Habartii la baaranayo maxaa adinka inka galay? Annagu waxaan dan iyo daarad kama lihin. Waxaa kuu soo haray gaboyga. Gaboygaas waxa weeye runtaan u sheegna, annagu ma caayeyno, waa qof iska miskiina, reerkaagii ku laabo. Annagu waa caddaynay haddaan Saleebaanna halkaas banaankaan soo dhignay. Qof Saleebaan dhaleenna oo dad ma yaqaano, gabar walaashiisana googoradda lama xirto. Walaashiis oo weliba dagaal nin raga kula jirta inta halkaa fadhiista, hadda ka hor ay cayday, hadda ka hor ay cayday, gah gah waa i cayday, waa ka aarsaa. Nacallaa nasab dhimantii ku dhashay, hooyadeed ku tubaraaci jirtay, callaa ku yaal midgaan iyo midgaan ku dhalay. Af biij futada iyo afka walaa biija ku leeda, ma annaga naga hadli kartaa? Nin.